Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jati Cismaan, ayaa sheegay in abaartii ugu darneed ay xilligan ka jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray haddii aan la helin dowlad ka jawaabta ay dhici karto musiibo bini'aadinimo, wuxuuna sheegay in dadka reer Hiiraan ay wajahayaan caqabado kaga imaanaya Al-Shabaab iyo abaarta. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in xaalad adag ay haystaan dadka reer Hiiraan, arrintaasina ay kala hadleen hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, guddoomiye Cali Jeete ayaa wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan dadkay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan.
Xaaladda maanta Hiiraan ka jirta xaalad aada u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay uru bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay oo aad u ba'an in la galay oo halisu tahay. Waxaa dadkan u kulmay saddex marxaladood. Cadowgii Soomaaliyeed oo ayaga aad isugu koobay sidii maskiisaa ugu duuduubsamay, halkii waddaha u dambaysay ee Soomaaliya isku xiraysa way go'an tahay, waddo kalena walaysa u furnay. Colaad qabaa'ilana waa jirtaa oo waad ogeydeen, in kasta oo hadda gacanta lagu hayo sidii xal looga gaari lahaa. Abaar ba'an oo aan filayo anuu kolley intaan soo gaaray noocaa waxaa tii 74-tii, markee sanadkii horena rooma jirin, kii dhowaan waxaa ma jiraan, hadda la sugayana maba imanba. Meeshaas xaalad aad u adag ayaa dadkaasi ku sugan yihiin. Xaqiiqa igama aha inaan hadda uun iska buunbuuninayo. Waxaan samaynay hay'adaha jooga gobolkan, hadday yihiin kuwa internationalka iyo hadday yihiin kuwa localka, intaba xafiiskan aan ku kulmin iyo maamulka. Waxaanu go'aansannay in degmo kasta inta laga tegi karo ee nimankaa jaanaysan joogin in la tago, meesha ugu badan saddex meelood, meesha ugu yar degmada ugu yarna laba meelood, laguna abalaagareey waxa labadaa meelood lagu arko ama saddexdaa meelood lagu arko degmada inteeda kale.
Ka sokow abaarta ka jirta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si la mid ah waxaa abaar daran ay ka jirtaa degmooyin deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabaysay ugurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.